Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada oo weliba aad iyo aad u xasaasiya. Xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa kusii qulqulaya dhankaas iyo dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib. Waxay laba dhigayaan hubkii abid ugu badnaa. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, hubka nooca uu yahay iyo weliba diyaargarowga u dambeeya ee ay ku jiraan dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo isku garaba, halka dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ay iyaduna ku adkaysatay inay u madax bannaan tahay barnaamijkeeda macdanta uraniumka, uusanna jirinna cid ka hor istaagi karta. Macnaha Iiraan ayaa ku gacan saydhay baaqyadii ka soo baxayay Trump oo ahayd inay Iiraan gebi ahaanba ay joojiso bacriminta macdanta uraniumka. Bal iyadana xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena diyaaradihii u dambeeyey ay gacanta ku dhigtay dowladda dalka Iiraan iyo weliba hubka sida xun wax u gumaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawadaha muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xaaladdu way sii durkasaa, maalinba maalinta kasii dambeysana way sii cakirmasaa. Halkii u dambeysay ayay taagan tahay haddeerto. Diyaaradihii ugu tirada badnaa ee dowladda dalka Maraykanka ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo Israa'iil iyo weliba Talaabiib. Diyaaradahani halkee ayay ka yimaadeen? Maxay wadaan? Hubka iyo saanadda ay qaadayaanna waa mid nooceeya? Dowladda dalka Maraykanka ayaa maanta Israa'iil u rartay hub horleh oo lagu qiimeeyey 510 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, oo miisaaniyad ahaan loogu magacdaray iibka degdega ah, oo rasaas loona rarayo Israa'iil iyo halkaas. Waa 3845, weliba hubka nooca dhulka hoostiisa lagu burburiyo, halka dhinaca kalena 3280 waa nooca sida gantaalada culculus iyagana qaada ayay ku daabulayaan dhankaas iyo Israa'iil. Hubka hadda loogu magacdaray iibka degdega ah oo kuwii isbuucyadan oo dhan loo rarayay Israa'iil ayaa loo saadaalinayaa in wareegii labaad ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu si toosa u soo dhowaaday. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa saldhigyo horleh oo sir ah asna ka dhisanaya galbeedka Sacuudi Carabiya, dhanka Badda Cas, masaafo qiyaas ahaan ka fog gantaalada ridada gaaban ee Iiraan. Saldhigyadan cusub ee Maraykanka ayaa la saadaalinaya in ay qayb ka noqon doonaan wareegga labaad ee dagaalka Israa'iil. Waa diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa laba dhigaya oo weliba ku daabulaya hubkii abid ugu cuslaa, haddii ay tahay dhinaca tanka iyo weliba haddii ay tahay dhinaca qaraxa masaafada uu qarxin karo. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa uga degayay caasimadda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Hubkan loo qaaday halkaas ayaa lagu qiyaasay 510 milyan oo lacagta dolarka Maraykanka, halka dhinaca kalena warar hoosena ay sheegayaan xabad joojintii uu Trump ku dhawaaqay inuu u danaynayay Israa'iil, maadaama jab xooggani uu soo gaadhay, hubyarina ay ku timi, sidaa daraaddeed inay mar kale Israa'iil ay dib isku hubayso, welibana ay weerar toosa qaado iyada oo garabsanaysa dowladda dalka Maraykanka. Isku soo wada doodoob, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa mar kale qorshaynaya inay ku rogaal celiyaan Iiraan, iyaga oo wacad ku maray haddii ay Iiraan ay joojin weydo macdanta uraniumka ay gacanta ku hayso, welibana gabagabada ku dhow.
Sababtoo ah waxaa la sheegay in 84% ay marinayso Iiraan, waxaa u hadhay 26% keliya. Intaas haddii ay dhammaystana way isku dhammaatay. Waa goor xeedh iyo fandhaalo ay kala dhaceen. Intaas ayay isleeyihiin ka gaadhsiiya. Waxay fariimo u direen Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan, iyaga oona sheegay inay Iiraan ay si toosa uga laabato, haddii kalena ay dagaal toosa ay ku qaadayaan. Warkii oo kooban, Israa'iil iyo Iiraan waxay u diyaar garoobayaan iyaga oo wada socda inay si toosa weerar ugu qaadaan dalka Iiraan. Arrinta kale ee weliba naxdinta leh ayaa ah in Maraykanku uu saldhig qarsoodiya uu hadda ka samaystay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan qaybta Badda Cas. Waa saldhig qarsoodiya, waana halka uu doonaya inuu si toosa uga weeraro dalka Iiraan. Runtii waa ayaan darro in dal muslina laga dumiya dal kale oo muslina oo walaalkooda, sababtoo ah Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan inta ay isu jiraan masaafo waa la garanaya. Waxayse kasii taxadareen mar hore dhammaan Khaliijka, dowladaha Carabta oo dhan mid aysan talisya ku lahayn ma jiro. Haddii maanta Masar loo baahdo, dowladda dariska u ah ayaa laga weeraraya. Haddii Turkiga loo baahdo, ta dariska la ah. Haddii Suuriya loo baahdo, ta dariska la ah. Haddii Qatar loo baahdo, ta dariskale ah ayaa si toosa looga weeraraya. Maraykanku saldhig qarsoodi ayuu halkaa ka samaystay, cid ogina ma jirto, taas oo macnaheedu ay tahay inay diyaar u yihiin inay si toosa weerar loogu qaado dalka Iiraan. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna ku adkaysatay inay u madax bannaan tahay hawsha barnaamijka macdanta nuriyamkeeda. Waxay sheegtay inaysan cidna u daba fadhiisan doonin. Iiraan ayaa ku adkaysatay inay xaq u leedahay inay sii wado tayeynta barnaamijkeeda macdanta nuriyamka. Waraysi uu siiyey BBC da, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in dowladdiisa aysan geli doonin wax wada hadal ah ilaa maamulka Trump uu damaanad qaado in uusan duqayn doonin Iiraan inta lagu guda jiro hadal kasta. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan inay iyadu xaq ay u leedahay inay hawsheeda ay sii wadan karto. Haddii ay lacala ay wadahadal ay noqotona, waa inuu damaanad qaadaa Maraykanku inaan Iiraan lagu soo duuli doonin inta ay socdaan wadahadallada u dhaxayn doona Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Weliba dhinaca kale, Iiraan ay sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan doonayn inay wax wada hadala ay la gashaba dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil, sababtoo ah iyagu waxa ay doonayaan inay Iiraan ay ku cadaadiyaan inay joojiso hawsha ay faraha kula jirto oo ah macdanta nuriyamka ama nukliyeerka, inaysan Iiraan aysan yeelan, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay annaga oo Israa'iil iyo Maraykana cid aanu raalli uga nahay keliya ayaa samaysan kara, dhammaan dowladaha Islaamkuna ma samaysan karaan. Isku soo wada duuduub, diyaargarowgii u dambeeyey ayaa lagu jiraa, halka Iiraan laftigeedu ay doonayso inay iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada dhankaas iyo Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka oo isku garaba. Hubkii abid ugu casrisanaa ayay gacanta ku dhigtay dowladda dalka Chinaha iyo weliba Bakistan oo ay ka heshay hubka wax gumaada, welibana waa hubka ridada dheer leh ee isaga goosha qaarad ka qaarad. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ku hanjabtay haddii ay Israa'iil iyo Maraykan oo wada socdaan ay weerar ku soo qaadaan in dhammaan dowladaha Khaliijka iyo meel kasta oo uu saldhig uu ku leeyahay Maraykanku gebi ahaanba ay basbeeli doonaan oo ay dhulka ay la simi doonto. Haddaba xilli kasta xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa, xilli kasta dagaal iyo weerar ayaa la filan karaa. Trump iyo Netanyahu amaro ayay soo jeediyeen, Iiraan ayay u sheegeen inay hubka ay joojiso, sababtoo ah duqaymihii hore ayay ku khasaareen. Fardow weli waxba ma gaadhin qalabkii ay lahaayeen, waanu duqaynay, dhibaataanu gaadhsiinay, ma shaqayn doono, dib dambe looma isticmaali doono. Waxaaba la sheegayba inaysan xariijin yari aysan soo gaadhin. Haddaba waxaanu sugnaa xilliga uu bilaaban doono. Macaawa ma biriba ma saadamba, xilli kasta si toosa ayay u weerari karaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.